Aniga ii sheeg hooyo, wecel maan ahay? Markaasaan ku dhahay, maya hooyo, wecel ma tihid. Waayaha aabbahay intaanoo sano muxuu u imaan waayey? Midda labaad, ilmaha kale walaalayaal ayay leeyihiin, anigu walaal ma lihi, adigu walaal ma lihid, ani iyo ayeeye iyo adila isla joognee, hooyo say wax u jiraan? Hooyo runtay ii sheeg, aniga aabbahay ayaa rabaa. Wallaahi hadalkaas meel ayuu iga gubay, waayo jawaabta sax uma haynin. Inaan aad ugu xanaaqay ayaa waxaan ku dhahay, anigaa ku soo koriyey, anigaa hooyadaa ah, anigaaba ii jeedaaye, maxaa cid kale u raadinaysaa? Marar la'aanaa ku hayso, ma hunguri xumaa ku hayso? Waryaa anigaa kuu joogo, maxaa kaa maqan adiga? Markaasuu wuxuu igu dhahay, hooyo waa sax inaa wax walba ii qabatid, laakiin hooyo waxaa ogaataa anigu aabbahay meeshuu jira inaa ii sheegto, waayo ani aabba soo ma lihi, aabba la'aan maan ahay, dadka waxay i dhahayaan ma saxa, anigu wecel ma aanahay hooyo. Markaas ayeeyaa soo baxday, waxay tidhi, wiilkaygiiyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba aa kala joogtaan. Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar waxay dhahday, jacaylkii qarsoodiga ayaa iga dhigay hooyo murugaysan. Runtii waa qiso haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka aa ogaan doonto muxuu yahay jacaylka qarsoodiga ah, maxaana kalifay, maxayse tahay hooyada murugaysan. Waxaa ku jiri doona qisada runtii waxyaabo aad u tiro badan oo haddii ay ila joogto ilaa dhammaadka aad ogaan doonto. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, dhaqaale haysto, aabba ganacsado ah. Nolosha qoyskayga waxay ahayd nolol aad u sarayso. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo runtii magaalada aad loogu yaqaano. Aabba wuxuu ahaa aabba aad u kulkulul oo runtii hadalkiisa dadka ay aad ugu baqaan. Inkastuu ahaa qof dadka masaakiinta aad u caawiyo, laakiin wuxuu ahaa qof go'aamo adag qaata. Si la mid ah waxaa jira wiilal walaalahey ah dabeecadaha aabba lahaa. Anagu gabdha ahaan aad baan ugu baqi jirnay aabba iyo walaalahayga, khaasatan wiilasha. Waxay nolosheena sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaana la geeyey iskuul. Nolosha iskuulka markay bilaabatay, gabar walba sida caadada ah markay qaangaarto waxay subsataa xiriir ama nolol. Laakiin walaalahay iyo aabbahay mar walba way nala dardaarmi jireen, waxayna dhihi jireen, marna idiinma ogolin nin aan wax haysanin inaa waqtigiina isaga lumisaan. Laakiin haddii waalidka iyo walaalaha ay taa kuu sheegaan, jacaylka iyo qalbigaaga ma aha mid go'aanka aa rabtid ama siday waalidkaaga rabaan qaadanayo. Adigu 18 sano da'deeda markay gaartay, waxaa jiray wiil runtii qoyskiisa ay aad u danyar tahay. Aniga wiilkaas bilowga hore waxaan ahayn dad si caadi ah isku fahmay, laakiin ugu dambayntii wiilkaa qalbigiisa waxbaan ku yeeshay, aniguna qalbigayga waxbuu ku yeeshay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl. Waxaan ka gudbay xeendaabkii aabbahay mar walba uuna dhihi jiray ha ka gudbinina, oo ahaa nin wax aan haysanin, waqtigiina ha isaga luminina. Anigu waxaan go'aansaday wiilkan inaan xiriir jacayla la suubiyo. Waxaa inoo bilowday xiriirkeenii. Wuxuu ahaa xiriirkeena mid qarsoon, cidna maysan ogeyn. Xataa walaalahay iskuulka nala dhiganayo ma aynan ogeyn. Haddii ay ogaadaanna, waxaan hubay in caqabad weyn aan kala kulmi lahaa aabbe iyo walaalahay. Waxay nolosheenii sidaa ku socoto oo anaga laba qof oo qarsoodi aan nahay, ma marka qaar telefoon ku wada hadalno, iskuulka markaan isla joogno, ma marka qaar nooma saacidaynin waqtiga inaan wada sheekaysanno. Intaa waxaan diidayay in familkayga qof ka mid ah uu igu ogaado arrintan. Xiriirka markuu yahay mid qarsoodi ah oo dadka dhan aa ka qarinaysaan, runtii dagaalkiina iyo caqabadiina way yaraanaysaa, waayo idinkaba waxaa tihiin dad mar walba is ilaalinayo. Wax caqabad ah labadeena ma jirin. Waxay nolosha sidaa u socoto, runtii xiriirkeena waxa uu gaaray 3 sano iyo ugu dambayntii maalina wuxuu igu dhahay, waxaana arkay walaalaha siday u dhaqmaayaan, runtii adigu waa ka duwan tahay, laakiin anigu cabsi badan ayaan ma aragtay dareemayaa. Walaalaha ayaa sidaan ah, sidaan u kibri badan, sidaan iskula weyn. Aabbaha muxuu suubin doonaa maalintuu ogaado in gabadhiisa ay jeceshahay wiil aan waxba haysanin? Runtii hadalkaa wuxuu ahaa midna hor yaalay, laakiin anagu markaa waxaa noo muuqday jacaylkeena. Qof walba wuxuu dhahayay waqti ayaa isbedeli doono, wax walbana way hagaagi doonaan. Runtii ma ogeyn dhibaatada iyo caqabadda aniga aan la kulmi doono xilligaas. Wuxuu xiriirkeena socdo, ugu dambayntii maalina wuxuu igu dhahay, runtii aabbaha Maantay haddaan kaa soo doonto ima oggolaanayo, soo ma aha? Haa ayaan ku dhahay. Xataa mar ma suuroobayso in aabbahayga uu ma aragta yeelo xiriirkeena. Markaasuu wuxuu igu dhahay, bal ka waran haddii aniga adiga aan ismehersanno si qarsoodi ah, kadib aabbaha labadeenna ma kala furi karo arrintana, kolley laba qof isqabaan nahay, cidna ma soo dhexgali karto, markaa inayna oggolaanayaan ayaan anigu u maleeyaa. Markaasaan ku dhahay, marka ugu horrayso taasiyaan ku fududaanin, isku day inaad shaqaysato. Aabbahay baa uu shaqaystay, adiguna wiil yaraa tahay, haddii aad shaqaysato aabbahay iima kaa diidaayo. Laakiin waxaa xaqiiq ahayd in sanad iyo 2 sano iyo 3 sano inuuna qofka ku taajiri karin. Labadeeni marka dambe waxaan isla qaadannay go'aan cabsi badan ku dheehan, laakiin jacaylkeena dartiisa aan u suubinnay. Waxaan go'aansannay in labadeena aan ismehersanno si beritoole caqabad eena noogu imaanin. Inta badanna waan arki jirnay dad markay ismehersadaan ugu dambayntii guulaysta. Kadib markaan go'aankii meherka wada qaadannay ayaa labadeeni ismehersannay. Waxay ahayd meher aanan cid kalena ogeyn, anagu keliya. Familkayga maynan ogeyn, isagana cidna uumudna sheegin. Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo, adigu 2 bilood ayaa ka soo wareegay xilligii labadeena aan ismehersannay. Kadib aniga waan xanuunsaday. Xanuun aanan hore isku arki jirin ayaan xanuunsaday, inuu korka i xanuuno, caajiso, hurdadii iga tagto. Maalmihii hore taasaan isku arkay. Waan la wadaagay, waxaan ku dhahay aniga xanuunkaasaan isku arkay. Markaasuu dhahay, muhiim inaa isbaarto sooma wanaagsana, soo lagama yaabo inaa uur leedahay? Waxaan ku dhahay waa suuragal, laakiin maalintaan uur yeesho anigu maalinta aan dhiman doono waaye. Markaasuu dhahay, mar walba khayr ayay wax walba noqonayaan, bal adigu waxaa suubisaa inaad isbaarto. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka waan ogaa in ma aragtay farmashiyaha laga soo gato, la baaro, waxaan dhan waa ogaa, waayo waxaan arki jiray gabdhaha waaweyn ee la dhashay ee la qabo inay ma aragtay marxaladaas mari jireen. Ugu dambayntii anigu maalin ayaan soo gatay, musqushaan la galay, waan isbaaray. Xaqiiq waxaa ah in labadii sumad ee si toosa igu soo baxday. Anigu runtii aad baan u naxay, musqushaan ku riday geedkii, waan wacay. Waxaan ku dhahay runtii wax walba waa sax, anigoo uur ayaan leeyahay. Weli anigoo codkayga aad u hooseeyo ayaan ku idhi. Markaasuu dhahay, war khayraa sheegaysaa, waana waddadii labadeena aan ku guulaysan lahayn. Waxaan suubinayaa aniga waxaan soo dirsan doonaa odayaal, sidaasayna wax walba noogu dhammaanayaan. Waan ogahay in waxba aana haysanin, aabbahana uu oggolayn qof wax haysanin, laakiin saasay tahay maanta waan isqabnaa, uurna waa ii leedahay, taa aad bay noo saacidi doontaa. Waxaan ku dhahay wax walba ha dhacaan, bal isku day inaad wax xaliso. Waayuhu dhahay, ha baqin, wax walbo khayr ayay noqonaysaa, hoosheenana way dhammaanaysaa. Anigu aad baan u walwalayay, waxaan aqaanay aabbahay iyo go'aamihiisa. Adigoo ugu dambayntii anigu habeenkii anigoo welwelsan ayaan seexday. Subaxii waan soo kacay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, maxaad qorsheynaysaa? Wuxuu dhahay, waxaan qorsheynayaa inaan odayaal isku diyaariyo, kadibna aabbaha loo yimaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii maalmaha waxaan ka wada hadli jirnay halkee wax marayaan, ma soo socotaa intaa, laakiin isaga mar walba wuxuu ii sheegayay wax qalbigayga qaboojinayo, in dhowr odayaal uu haysto, haddana uu rabo inuu dhowaan reerka u imaado. Wax yar dulqaad iyo sabar suubi, wax walba intaan la fahmin ayaan dhammayn doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu aad baan ugu kalsoonaa, waayo isaga ma ahayn wiil dhib badan, wax dhibaatana kuma qabin aniga, mana aaminsanayn anigoo inuu balanta iga baxaayo. Aad baan ugu kalsoonaa. Adiga ugu dambayntii waxaa dhacday wiilkii in anigu telefoonkiisa aan waayey. Aad baan u welwelay runtii, laakiin marba markay ka dambayso oo aan anigu telefoonkiisa waco uu dansan yahay, welwelka wuu igu badanayay. Ugu dambayntii waxaa jiray wiil ay saaxiibo yihiin. Wiilkii ayaan dhowr maalin kadib markii aan waayey, wiilkii ayaan raadiyey. Waxaan ku dhahay, saaxiibkaa maxaa ku dhacay? Maalmahan dhan waa raadinayey. Markaasuu dhahay, waxba lama socotid miyaa? Maya ayaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, hebel waa uu dhintay, shil mooto ayaa dhacay oo ku dhintay, ma maqli miya? Idaacadaha dhan ayaa laga sheegay. Markaasaa anigu oohin la fadhiistay. Markaasuu dhahay, dumaashi, waan ogahay inay xanuun badan tahay wiilka aad jeclayd inuu geeriyoodo, laakiin qof walba wuu geeriyoonayaa, dhammaanteena wayna sugaysaa. Halkan waa wadday, ha oynin, ay istaag. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii geerida waa sax, qof walba wuu dhimanayaa, dhammaanteenana wayna sugaysaa geerida, laakiin maanta isagaa iga wanaagsan oo geeriyooday. Aniga runtii xaaladda aan ku jiro maanta qof dunidan saaran oo aniga xaaladeyda qaadan kara ama oggolaan kara ma jira.
Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Dumaashi, maxaa jira oo dhib ah?" Markaasaan ku dhahay, "Hebel iyo aniga waan isqabnay. Runtii xaaskiisa ayaan muddo 2 bilood ahay. Aniga uur ayaan hadda leeyahay. Maalmahana wuxuu isku diyaarinayay inuu odayaal soo diyaarsado oo uu u imaado reerka. Ma dhici karto," igu dhahay. "Wallaahi aniga uuraan leeyahay, arrintaasa ay haysato. Maanta isaga wuu geeriyooday, laakiin aniga reerkayga sideen ugu tagaa? Sideen wax ugu sheegaa? Yaana ii aaminayo? Anigu hebel ayaa i qabay, aana uur u leeyahay. Cidda ii aaminayso ama aan u sheegaayo yaa waaye?" Markaasuu dhahay, "Wallaahi waa arrin aad u adag, waayo qof dhintay cid kalena aana ku ogeyn, uurka reerkaaga inan ogeyn, wiilka reerkiisana ogeyn, waa arrin runtii aad u culus. Laakiin aniga waan ku caawinayaa, waayo saaxiibkay walaalkiis ayaan aad isugu fiicannahay, ayaan kuu keenayaa. Arrinta adiga u sheeg." Waxaan ku dhahay, "Walaalkayow, abaalkaaga weligeyga ma gudaaye, waayo culays weyn ayaa i saaran. Waa taqaanaa reerkayga, aabbahay waa qof aad u ad adag, go'aamadiisana ay cad yihiin. Maanta inaan dhaho uuraan leeyahay, ninkii aan uurka u lahaana wuu dhintay, hoosaan iska mehersannay, aabbahay wuu iqalayaa, aniguna ceeb ayaan ma aragta adduunyada ugu tagayaa. Biliis, waa ku baryayaa, walaalay, caawi." Wuxuu dhahay, "Waxba ha ka baqin, anigaa ku caawinaayo, insha Allah garabkaagaanahay. Iska bax hadda, telefoonkaaga isii, anigaa wiilkaa kugu xiraayo, waanan iskii keenayaa." Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii waxaa dhacday inaa iska soo baxay. Runtii aniga murugtii way igu badatay, waan ooynayaa, cidna uma sheegi karo, waayo wiilkii aan jeclaa ee qabay cidna aynan ogeyn waa uu geeriyooday. Saasay tahay gurigii ayaan joogaa, xanuunkaygii iyo dhibkaygina cid lama wadaagi karo. Waxaan sugaba wiilkan jawaabtiisa. Ugu dambayntii wuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, aniga xog badan uma sheegin. Waxaan ku dhahay keliya, walaalkaagii geeriyooday gabar ay wada socdeen ayaa rabtay inay kula kulanto, meel hebel ayaan ku balamiyey, waa inaa halkaa isugu imaataan. Markaasaan ku dhahay, waayahay, laakiin markaan iskee kulansiiso kadib leen iskee tag. Waayahay ayuu yidhi. Ugu dambayntii galab ayaa la wada ballamay, meeshii ayaan imaanay. Markaan cabbaar wada sheekaysannay ayuu wiilkii wuxuu dhahay, bal wada sheekaysta, anigu waa idinka tagaayaa. Waayahay ayaan dhahnay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigu runtii walaalkaa Allah u naxariisto, waxaan ahayn laba qof oo sannado badan xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Anigu qoys dhaqaale haysto ayaan ka soo jeedaa, aabbahayna waa qof aad u kulul. Aniga isaga muddo kadib waxaan go'aansannay si jacaylkeena iyo nolosheena aan ku hirgelinno labadeena inaan ismehirsanno. Cidnana mayna ogeyn. Go'aanka ayaan wada qaadannay si jacaylkeena uu ku guulaysto. Go'aanka markaan qaadannay waan ka dhabaynay, waan ismehirsannay. Adiga 2 bilood anagoo isqabno oo cidna inana ogeyn, anigu xanuun ayaan dareemay. Kadib aniga haddaan isbaaray oo weli isaga qorshahaas uu ii sheegay, uur ayaa igu soo baxay. Kadib waan la wadaagay. Wuxuu igu dhahay, odayaal ayaan diyaarinayaa, kadibne waan u imaanayaa aabbaha, waayo hadda uur ayaa leedahay. Si walba uu u caroodo labadeennan iskeema diidi karo oo uwad ayaa meesha yaalo. Go'aanka ayaan wada qaadannay. Waxaan sugaba inuu isdiyaariyo, kiin waan waayey aniga isaga. Maalmo ayaan telefoonkiisa soo wacaayay. Ugu dambayntii saaxiibkiisa ayaan soo raadiyey. Waddada dhexdeeda ayuu igu yidhi, bajaaj ayuu shil la galay, idaacadaha dhan ayaa laga daawanayay, ma arkin miya? Markaasaan ku dhahay, aniga idaacade iyo Facebook waxba ma daawanin, waayo anigaa tayda i haysatay oo ka walwalsanaa uurkan. Ugu dambayntii waa uu dhintuu yidhi. Kadib ayaan waxaan u sheegay arrin qarsoonayd oo labadeena keliya aan isla ogeyn. Aniga isaga runtii uurkaas ayaan u lahaa, maantayna waa uu geeriyooday. Arrintaasa ay haysato reerkayga maanta ma ogo, hadday ogaadaanne qoorta ayay iga jaraayaan. Marka aniga waxaan ku dhahay, walaal, maxaan suubiyaa? Kadib wiilkii wuxuu igu dhahay, waxaan kugu caawinayaa, walaalkii ayaan saaxiibo ahayn ayaan kuu keenayaa. Markaasuu inuu istaagay wuxuu yidhi, haddii uu nin dhinto dadka qaaraa imaanaya waxay leeyihiin ninkaan lacag ayaan ku lahayn, oo meydkii ayay been ka sheegayaan. Adiguse maanta inaa halkaan imaatay ayaa rabtaa walaalkay inaa been ka sheegto. Walaalkay aniga waxba igama qarsan jirin, gabar uu qabo uur u leh afkiisa kama maqlin. Aniga isaga habeenkii hal qolo ayaan wada seexan jirnay, weligiisna ima dhihin anigu xaas ayaan qabaa, gabar ayaa uur ii leh, odayaal ayaan u dirsanayaa, afkiisa kama maqlin. Ee inaad xishooto, qof nool ayaa uurka lagu nabaay, qof nool raadso. Walaalkay waa uu dhintay, waxaasna ma qabin, wiil yaroo arday ah ayuu ahaa, nolosha la halgamayo, tiisaana u timaadayoo isagaaba si xun u dhintay oo shil ku geeriyooday. Inaa maantii been ka sheegto, uur wicil ah oo meel ah ka keenta aan la garanaynin in walaalkay dusha ah ka saarto, halkaan ha u imaanine, danayso.
Wuuna iga dhaqaaqay. Anigu meeshii ayaan ku ilmeeyey, ku ooyey. Waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay, "Ii imo, meeshii ayaan joogaa." Markaasuu igu dhahay, "Dumaashi, aniga aadaan u dheerahay oo meel dheer ayaan aaday, wax dhibi maa jiro." Waxaan la wadaagay xogtii aan kala kulmay ninkii. Wuu ii aflagaaday, wuuna iga dhaqaaqay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Dumaashi, runtii aniga markaa ii sheegtay aad baan u welwelay, waayo qof la dhahayo walaalkaa ayaa xaas qabay uura un leeyahay oo oggolaanaya aad bay u yar tahay. Anigu aad baan ugu welwalayay, inta karaankaygane waan la hadlayaa, waana ku soo wici doonaa. Hadda iska bax, xaafadda aad." Anigu walwalkaygii aad buu u batay. Ugu dambeyn wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, ninkaa wuxuu yidhi, "Aniga warkaa ha ila imaanin, adigu walaalkaa u qaad arrintaas. Anigu walaalkay uma qaadaayo, uur una ii sheegin, dumaashi uunan i barin, aniga uma qaadayo walaalkay, iga raali noqo." Waxaan ku dhahay, "Dhib ma leh, Ilaah ayaa joogo, kolley xal wuu iska imaan doonaa." Anigu arrinta way igu cuslaatay. Waxaan ogahay aabbahay iyo walaalahay siday ii geli doonaan. Waan hubaa in qoorta la iga jari doono. Si walbaan u fikiro, ugu dambayntii go'aan waxaan gaaray anigu arrintan i haysato inaan hooyaday la wadaago. Wax alla wixii igu dhacayo habay igu dhacaane, laakiin xaqiiqada inaan hooyaday la wadaago. Ugu dambayntii hooyo ayaan fursad ku raadiyey. Aniga hooyo ayaa maalin guriga isku helnay. Kadib waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu arrin ayaa i haysato. Runtii gabar walba hooyadeeda ayay sirta u sheegtaa, ubadkane qalad walba uu galo kolley waalidkii ayuu ula tagaa. Aniga aabbahay ulama tagi karo oo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa waa taqaanaa. Hooyo, waxaa jirta arrin, arrintaasaana go'aansaday, lama huraanna ii noqotay inaan kuu sheego." Markaasay dhahda, "Hooyo, maxay tahay arrinta?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waa og tahay aabbe dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa inuu yahay qof kulkulul, mar walbana wuxuu dhahaa nin aan waxba haysanin waqti ha isaga luminina. Hooyo, anigu wiil aan waxba haysanin ayaan hooyo isjeclaanay, sannado ayaan wada soconnay, jacaylkeennana wuxuu ahaa mid qarsoodi ah. Ugu dambeyn si jacaylkeena uu ku guulaysto, waxaan go'aansannay in labadeena aan ismehersanno iyadoo cidna ogeyn. Sidii ayaan isku mehersannay hooyo. Hooyaday meher markay maqlaysay indhahay sii taagaysay. Hooyo, taa waxaa iga daran, hooyo, anigu uur ayaan yeeshay. Ugu dambayntii wiilkii markaan la wadaagay oo la rabay inuu reerka u imaado, hooyo, wiilkii shil mootobajaaj ayuu ku dhintay. Maalmahan oo dhan hooyo arrintaa ayaa la murugsanahay. Wiilka walaalkii ayaa raadiye, waxaan la wadaagay arrinta. Wuxuu igu dhahay, aniga uur wicil ahaa ii keenine, orod iga tag." Hooyo, waxaan suubiyey waan garan waayey, aabbahayna waan aqaanaa dhaqankiisa. Waxaan go'aansaday wax walba ha igu qaadato hooyo inaan adiga kuu sheego. Hooyaday afkay furatay, "Na adigu ma waalan tahay? Siday wax kaa yihiin? Aabbaha waa taqaanaa, walaalaha waad og tahay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? In qoorta lagaa jara maarataa? Maxay tahay waxaa suubisay? Asaxnaynaa ii imaato hooyo, wiilaan wada soconnaa, aniga wiilkaasaa raba ma i dhahdid? Aabbaha sideen wax ugu sheegaa? Sidee u noolaanaysaa adigu? Soo noolal ma rabtid?" Waxaan ku dhaha, "Hooyo, wax walba ha dhacaan, anigu arrintaas hayay haysato. Haddana hooyo uur ayaan leeyahay, wiilkana wuu dhintay." Markaasay hooyaday waxay tidhi, "Waayahay, wiilka walaalkiis lambar ma ka haysaa?" "Mayaan ku dhahay, laakiin waxaan lambar ka hayaa wiil ay saaxiibo yihiin oo isaga lambarka ka hayo." Wiilkii aan wacay, waxaan ku dhahay, "Dumaashi, see tahay? Waan fiicanahay, lambarkii isii hebel." Waayuu dhahay, lambarkii uu iisoo diray. Hooyo ayaan siiyey. Way wacday hooyaday. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, see tahay walaal? Dhowaan ma jirtaa gabar kuu timaaday oo ku dhahday walaalkaa oo dhintay ayaan uur u leeyahay?" "Haa," yiri, "way jirtaa, laakiin warkaas war aan maqli kara ma aha. Gabar meelaha wecel ku soo qaaday in walaalkay oo dhintay ay ku nabto cidna kama ogolaanayo. Walaalkay wax uu ii sheegay ma jiro iyo qof familka ah uu la wadaagayna ma jiro, ee anaga warkaas ha noola taginina." Hooyaday waxay tiri, "Maantay dad lama soo doodi karno, waayo aabbaha waa nin caan ah oo la yaqaano, isagana xaaladiisa waa taqaanaa. Ilaahay ceeb ha asturo, bal xal waan heli doonnaa, laakiin arrintan maalintuu aabbaha ay walaalaha ogaadaan way kuu dhammaatay gabadhayda, aniguna kaama celin karo." Ugu dambayntii hooyadey dhowr maalin ayay inay fikirto, xal walba raadiso go'aansatay. Ugu dambayntii hooye waxaa u soo baxay xal ah ayeeyaday oo hooyo dhashay oo Kismaayo joogto inay hooyo wacdo. Hooye wacday. "Hooye, see tahay? Waan fiicanahay. Hooyoyo, arrinaa jirto, arrintaas ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin hadda kulama wadaagayi. Hooye, waxaan rabaa inaan ninkayga ku dhaho gabadhaadii heblaayo ahayd ayaa hooyo soo dalbatay ee hooyo maloo diraa? Arrin ayaa jirto, anaa kuu sheegi doono, anaana soo wadi doono." Kadib ayay waayahay tiri, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Kadib hooyo aabba ayay u tagtay, waxay tiri, "Ninkaygiiyow, hooyaday maalmahan oo dhan waxay dhehaysay gabadhaada heblaayo ayaan rabaa, hala ii soo diro. Ani maalmihii hadda waan iska iloobayay, laakiin maanta waxay igu dhahday adiga iyo wiilkayga gabadha inaa i siisaan maa ii diidan tihiin?" Markaasuu dhahay, "Maya, ma dhici karto.
Yaa u diidi karo? Waa hooyaday, iyadaa ilmahan dhashay, shalay iyadaa nala soo korisay, waad ogeyd, u dir. Markaas hooyo waxay tiri, anigana waa raacaya, hooyaan soo arkaya, 2 isbuucan xagga soo jooga, waan soo noqonaya. Waayahay ayuu ku dhahay. Kadib ayeeyaa loo adeegay, sidii anigii hooyo ku baxnay oo magaalada Kismaayo ku aadnay. Kismaayo markaan tagnay, adigu galabaan tagnay, kadib habeenkii waa iska seexannay. Subaxii ayaa ayeeye wixii dhan hooyo u sheegtay, tiri arrintaasaa jirto, gabadhanna waxaan ka baqay aabbaheeda qoorta inuu ka gooyo, saas daraaddeeda ayaan u soo kaxeeyey oo beentaa dhan u sheegay. Markaasee ayeeye waxay dhahday, waayahay gabadhaydiyey, kolley gabar uur leh ma qarsamayso, haddii ay dhashane wax la maqlaayo soo ma aha. Waxay tiri, waxba waxbaa ka darane, barxal wuu imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa aniga iyo adiga iyo gabadhan iyo Ilaahay in qof kale arrintan uusan ogaanin oo gabadha halkan ay joogto. Markay dhasho kadib go'aan ayaan gaari doonaa, warna wuu soo bixi doonaa, laakiin maantay aabbaheeda inuu ogaado anigu ma rabo. Go'aankii ayaa la wada qaatay. Ayeeyadii dhowr mar ayay i wareysatay, anigu xaqiiqada waa u sheegay. Ayay waxaan ku dhahay, anigoo uurkaan leeyahay wicil ma ahan, wiil ayaan isbarannay, ismehersannay, tiisa ayaa u timaaday. Markaan u sheegay isagoo ku faraxsan, aniguna shalay waxaan isku mehersannay wax kale ma ahayn, aabbahay waa taqaanaa go'aankiisa iyo adeegiisa, mar walba wuxuu dhihi jira, anigu nin aan wax haysanin yaan la ii keenin, waqtigana isaga luminina. Taasaa igu qasabtay ayeeyo inaan anigu wiilkaa ismehersanno, si ma aragtay beritoole aanan iskee diidin. Waana ku kalsoonaa inuu imaan lahaana waan ogaa, laakiin wiilkii waa uu geeriyooday oo mootobajaaj ayuu shil la galay. Runtii ayeeyaday waxay dhahday, Ilaahay ha u naxariisto, adduunyadan wax walba way ka dhacaan, laakiin gabadhayda wallaahi ma wanaagsanayn inaad qarsato ree aabbahaayoo joogo, reerkaagiioo joogaan, inaad nin hoos ka mehersato, waayo wax walbaa dhici karo, ninka wuu kugu boodi karaa, maanta wuuba dhintay, ikoo nool ayay gabdhaha ku boodaan markuu uur ku soo baxo. Gabadhaydii Ilaahay ceeb ha asturo. Kolley aniga aabbaha waa wiilkayga, aadaan u jeclahay, isagana wuu jecel yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa arrintan darteeda aniga isaga inaan isugu ceeboobin. Ilaahay ayaa kheyr keeni doono, xalna wuu iska imaan doonaaye. Ilaahay adigoo nabad ah Ilaahay ha ku kala keeno. Aniga noloshii ayaan iska watay. Adigu wakhtiga wuxuu socdo oo maalmahayga bilahayga socdaan, ugu dambayntii anigu fool ayaa i qabatay. Waxaa la igeeyey isbitaal. Waxaa la yidhi gabadhan waa qaliin, aabbaheeda ama ninkeeda ayaa la rabaa inuu saxiixo. Haddana caqabad kale ayaa imaatay, waayo anigu ninkaygii wuu dhintay, aabbahay maanta ima ogo oo saxiixii ayaa adkaaday. Waxay wakhtiga socdo ayayday isbitaalkii ayay iga bixisay, isbitaal kale ayay ii geysay. Ugu dambayntii alxamdulilaah si caadiya ayaan u dhalay. Waan soo baxay, xaafadii aan imid. Ilaahay wuxuu isiiyey wiil, alxamdulilah. Anigu waan dhalay, laakiin korba adduunyo ayaa i haysay intaan uurkan lahaa, waayo maalintuu aabbahay ogaado maxaa dhici doono ayaan anigu taagnaa. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii wiilkaygii sanad ayuu gaaray. Kadib ayeeyo hooyo waxay ku tiri, wiilkan maanta wuu weynaaday oo sanad ayuu jiraa, kolley gabadhan aabbaheeda ina arrintan loo sheego amay wanaagsanta. Kolley maalin qof inuuna arko arrintan bannaanka ee imaato ceeb kaley noqonaysaa. Maanta anaga afkeena inaan wax walba u sheegno sooma wanaagsanno. Markaase hooyo waxay tidhi, anigu ma rabo, haddii xataa aan u sheegaayo gabadhii iyadoo uur lahaa inta ka kaxeeya haddaan dhaho, aniga isaga ayaa kala dhimanayno. Kolley sanad kale aan ku darsanno, 2 sana markii la gaaro aan dhaho gabadhii uur ayaa yeelatay, kadibna adigaan kaa baqay sidii gabadhii u dhashay cunug sanad iyo bilal jiro ayay haysataa. Waxaan rabaa inuu saas u fahmo intay Kismaayo joogtay inay nin hoos ka mehersatay. Marka saasaan suubinaynaa ee maaragtay cunugan ha koro xoogaa. Ayay waayahay tiri. Adigu wuxuu wakhtiga socdo, wiilkaygii 2 sano ayuu gaaray. Hooye haddana mar labaadee waxay tidhi, odayga baryahan wuu kulul yahay, xoogaa ganacsiga waxyaabo badan ee nimana isku dagaalsan yihiin, ma geli karna arrintan, mar uu faraxsan yahay ayaan la wadaagi doonaaye, sanadkan wuu khasaaraya, aanu sugno. Ayay haddana waayahay tiri. Adii cunugeygii 3 sano ayuu gaaray. Ugu dambayn hooyo waxay go'aansatay xaqiiqada dhabta ah inay aabba u sheegto, laakiin arrinta dhan ay ka bilowdo intaan Kismaayo aniga joogay. Hooyaday habeenaya aabba waxay ku tiri, adduunyadan waxaan la arkaynin ma leh, arrin ayaan kuu sheegayaa, waan ogahay inaad ku farxi doonin, laakiin waa xaqiiq aan huri waayey, intaan ka badanne waan kaa qarin waayay aniga arrintaas. Markaasuu dhahay, maxay tahay? Markaasay hooyo waxay ku tiri, sidaa ogeed gabadhayna hooyo ayaa kaxaysatay oo ayeeyadeed ayaan u geynay, Kismaayo ayay joogtay. Markaan Kismaayo geynay nin ayay isbarteen, nin ayay isla socdeen. Ugu dambayntii ninkii ida ayaa ismehersaday. Arrintaasi runtii anigu ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ogaaday gabadhii oo uur leh, ninkiina uu geeriyooday.
Meel wax laga qabanayana eena jirin. Ugu dambeyn markii arrinta aniga la ila soo wadaagay, waxaan go'aansaday marka haddiiba ninkii uu dhintay, gabadhiina uur ay leedahay, waxba aan laga qaban karin, in aniguna xilligaa aa carooto gabadhii habaartaan diidayay. Waxaan go'aansaday inaan ma aragtay arrintan qariyo. Sidii aan arrintan ku qariyey, gabadhii alxamdulilaah wiil ayaa dhashay. Markaan kuu sheegi rabay sanadkii haddane xoogaa adigaa maaragtay ganacsigaagii hoos u dhacay. Gabadhii waxay haysataa wiil, arrintaasaana qabsatay. Waxaana kaa codsanayaa, wax walba way dhaceen, intaanna waxaan kaaga qarinayay, waxaan aqaanaa xanaaqaaga, in wax walba oo dhacay maantay aan waxba laga qaban karin, wiilkiina geeriyooday. Gabadheeni maantay ceebta anagaa asturi karno, Ilaahay ha asture, anagaa asturi karno. Inaadan qeelinin oo wax walba sidaa ku xalin karto aa ku xaliso. Aabbahay awalba xanaaqa sanka ayuu ka saarnaa. Wuxuu yidhi, si fiican ii dhegayso, waxaa gashay qalad weyn, waayo gabadhaydii oo la mehersaday markaad ogaatay iyadoo uur leh aadan ii sheegin. Maantay waxaad ii sheegtay iyadoo cunug haysato. Anigana mid iga dhegayso, anigoo nool oo koonkan joogo soo gabadhaydii nin ma mehersanin. Micnaheedu waxay tahay anigu inay inkirtay, anigoo nool ay dishay. Aniguna maantay iyadoo nool ayay agteeda ka dhimatay. Siday shalay ii dishay oo anigoo nool nin ay u mehersatay ayaa aniguna agteeda igu dhimatay. Anigu maantay wixii ka dambeeyo gabadhaa magaceeda iguma soo qaadi kartid. Arrin gabadhaa ku socotane afkaaga kama maqli kari, dhagahaygana ma dhegaysanayaan. Intaas hadalkaa noogu xirnaado, dhiigayo igu kicin, warka meeshaan igu ekay. Hooyo ayay soo wacday, waxay tidhi, kolley ninkayga waa taqaanay hooyo. Arrintii markaan la wadaagay, wuxuu yidhi, sida iyada ninkii ay u mehersatay oo anigoo nool ee ii dishay, aniguna iyadoo nool ayaan u dilay. Haddaad Ilaahay taqaano, hadalkeeda dambe iguma soo qaadi kartid. Kadib ayay waxay tidhi, xal Ilaaha keenaayo, kolley waa aabbaheed, gabadhiisa ha u samaato ama ha u xumaato, waa gabadhii, isagaa degi doono, wax walba way dhammaanayaane. Haddaaba u sheegtay, culaysaa naga degay. Kadib ayeeyo isbuucyo ayay joogtay. Waxay go'aansatay arrintaa inay ka aamusin ee aabbo wacdo. Aabbay wacday, waxay tiri, wiilkeygiiyo sidee tahay? Waan fiicanahay. Kolley waxaa tahay qof xog og, xaaskaaga way kuu sheegtay arrintaas, arrintaasaa jirto, ceebta Ilaahay ha asturo. Waa ogahay inay wax wanaagsan gabadhaada suubinin oo adigoo nool oo joogo nin mehersatay. Amarkayaa dhacay, wiilkiina wuu geeriyooday. Maanta gabadhii wiilay haysataa oo anay ila joogtaa. Waan ogahay inaad tiri hadalkeeda layguma soo qaadi karo, laakiin gabadhaana aabbaheeda ayaa tahay, maantina anay ila joogtaa, wax walbana agteeday ku dhacday, aniguna wiilkaygaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa in gabadhaana iska cafiso. Haddii shalay qalad ee gashay, maantay qaladkeeda qalad ha ku sixin. Anigu isbuucdan waxaan kaaga aamusnaa inuu xanaaqa kaa dego. Waxaan kaa codsanayaa wiilkayga in arrintaasi Ilaahay dartiisa aad isaga sabarto. Gabadhaadii waa gabadhaadii, kolley aad iska cafiso. Markaasuu dhahay, hooye, waan ku jeclahay. Maanta qof kale hadduu ahaan lahaa hadalkan kama dhegaysan lahayn. Hooye, anigu tan marna gabadhayda ma noqon karto. Anigoo nool ayay dishay oo nin ay guursatay. Anigu maanta ma habaarayey, waxba kuma suubinayey, laakiin gabadhaada waayo cidna ima dhihi karto. Ma laga yaabana aabba inaan dhaho. Hooye, waa ku jeclahay, mar dambe ha igu soo qaadin. Maanta kuma dhahay gurigaaga ka buri, kuma dhahay, laakiin gabadhaas qof igu soo qaadi karta magaceeda ma leh. Hadday nooshahay iyo hadday dhimato, idinkay idin nooshahay, idinkay idinka dhimatay. Anigu maalintii ay ninka mehersatay ayay agteyda ka dhimatay. Ayayday way quusatay. Marka waxay tiri, kolley aabbaha dabeecaddiis waan naqaanaaye, Ilaahay ceebta hanugu asturo, kolley halkaan iska joog. Anigu halkii aan iska joogay, noloshii waxay socotaba. Adigu wiilkeygii wuxuu gaaray da'da 7 sano. Markuu 7 sano gaaray, ayeeyo ayaa xanuunsatay. Waxaa la yidhi ayeeyo Hindi ayaa loo qaadayaa. Kadib ayeeyo Hindi ayaa loo qaaday. Anigu meeshii aan iska joogay. Hooyaday kheyr Allah siiyo, mar walba way isoo xiriirinaysay. Qalad walba aa gasho, hooyo waa midda ku cafisaa. Hooyaday waxayd qofka gacanta igu hayay. Aabbahay runtii isagana kheyr Allah siiyo, waxaan dhihi karaa hadduuba hooyo dhihin gabadhaas ma la hadli kartid, kheyr ay ahayd. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd dhammaan walaalahayga aniga way i gooyeen oo waxay dhaheen gabar aabbaheedoo nool nin mehersatay, aniguna halkaa ayay noogu goysay. Aabbaheenaba hadday jartay, aniguna halkaa ayay ku jarnay. Adigu runtii aniga noloshayda qof walba waxaa ii ahaa wiilkayga, ayeeye iyo hooyo. Ayeeye waa tii Hindiya loo qaaday. Waxay nolosha socoto, ugu dambayntii ayeeyo sanad ayay maqnayd, ayeeye ayaa la keenay. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilkaygii 10 jir ayuu gaaray. Maalinta uu 10 jir gaaray, waxaa haddana ii bilowday murugo intii aan soo maray ka sii daran.
Wiilkayga maalin anigoo quraac u guray oo dugsi uu ka yimid ayuu wuxuu igu dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Hooya, ilmaha xaafadoo dhan aabbahooda wuu joogaa, hadduu maqan yahay xataa aabbahooda wuu la hadlaa. Hooya, aniga aabbahay ma imaado, aabbaha intuu jiraa ima dhahdo, aabbahay lama hadlee. Hooyo macaan, waxaan rabaa aabbahay meeshuu jira inaa ii sheegto ama aabbahay inaa igu wacdo." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Wiilkaygiyo, aabbaha waan kula hadalsiin doonaa, wuuna imaan doonaaye, inaa hadda dadka tooda iska dayso, hooyo wax baro." Runtii wejigiisa aaduu isku beddelay, waa uu iga tagay markuu quraacday. Runtii markuu wiilkayga iga tagay, ereygii uu wiilkayga i dhahay ayaa igu soo noqday. Waa xaqiiq inaan xanuuno badan soo maray, laakiin maantay xanuun ka weyn intii hore ayaa maantay mari doonaa. Waayo wiilkayga wuxuu bilaabay inuu su'aalo i weydiiyo aanan si sax ugu jawaabi karin. Waayo aabbahayga i dhalay ayaa maanta ii aamini la. Sideen wiilkayga aan maanta ku dhahaa aabbahaa wuu dhintay, adeeryadiisa ma aqaano, noloshaydii sidaan waay? Waan isla hadlay maalintaas. Ugu dambayntii ayeeye ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, "Ayeeyo, maanta wiilkayga wuxuu igu dhahay, 'Aaway aabe? Maxaa aabbe igu wici weysay? Goormuu imaanayaa aabe?' Aniguna jawaab uma haayi." Markaasay dhahday, "Isku day intii aad mootin karto inaad mamarsiiso." Waayaha ayaan ku dhahay. Laakiin mar walba wiilkayga aqligiisa wuu sii siyaadayey. Kuu da'da 12 sano gaaray inuu meel soo fadhiisto, wuxuu dhahay, "Hooyo, hebel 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 aabbayaashoodaa joogo, hebel hebel aabbayaashood way maqan yihiin, ma maray imaadaan. Ani maanta nin weyn ahay, qof walba aa isdagaalna wicelaa tahaa laydhahaa. Waayo qof aabbahayga arkay ma leh. Qofka haddaana aabbihiisa la arkin waa inuu wecel yahay. Aniga ii sheeg hooyo, wecel maan ahay?" Markaasaan ku dhahay, "Maya hooyo, wecel ma tihid." Waayaha aabbahay intaanoo sano muxuu u imaan waayey? Midda labaad, ilmaha kale walaalayaal ayay leeyihiin, anigu walaal ma lihi, adigu walaal ma lihid. Ani iyo ayeeye iyo adila isla joognee, hooyo say wax u jiraan? Hooyo, runtay ii sheeg, aniga aabbahay ayaa rabaa. Wallaahi hadalkaas meel ayuu iga gubay, waayo jawaabta sax uma haynin. Inaan aad ugu xanaaqay ayaa waxaan ku dhahay, "Anigaa ku soo koriyey, anigaa hooyadaa ah, anigaaba ii jeedaaye, maxaa cid kale u raadinaysaa? Mardhar la'aanaa ku hayso, ma hunguri xumaa ku hayso? Waryaa anigaa kuu joogo, maxaa kaa maqan adiga?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Hooyo, waa sax inaa wax walba ii qabatid, laakiin hooyo, waxaa ogaataa anigu aabbahay meeshuu jira inaa ii sheegto. Waayo ani aabba soo ma lihi, aabba la'aan maan ahay. Dadka waxay dhahayaan ma saxa? Anigu wecel ma aan ahay hooyo?" Markaas ayeeyaa soo baxday, waxay tidhi, "Wiilkaygiiyow, aabbaha wuu maqan yahay, wuu imaanaya aabbaha, meel hadda telefoon qof laga soo wici karinuu jiraaye, wuu imaan doonaaye, ayay macaan hooyadaa ha dhibin." Kadib wuu iska baxay. Laakiin aniga wiilkayga wixii xilligaa ka dambeeyey ma ahayn qof igu faraxsan. Aniguna mar walba ana arko, wallaahi waa murugoodaa. Waayo aniga aabbihiis jacayl aan isku qabnay ayaan isku mehersannay si nolosheenna aan u midayno, laakiin ma dhicin middaas. Aniga isaga waxaan ku fikiraynay in aabba loo yimaado oo nolosheenna sidaas xor aan u noqonno, wiilkan wax ma haysto, nolosheenna ay ku burburin ayaan labadeena isku mehersannay. Laakiin anaga sidaan u fikiraynay mayna dhicin, ee waxaa dhacay Ilaahay siduu u qorsheeyey wax unbay u dhaceen. Nolosha way ku adkaatay. Wiilkayga mar walba su'aalihiisa ma dhammaadaan, anigune jawaab saxa uma haayo. Waayo anigu ninkaygii waan waayey, aabbahay iyo walaalahay waan waayey. Dunida waxaan ka haystaa hooyaday, ayeeyaday iyo waxaan ka haystaa isaga. Isaga dhibaato badan ayaan u maray, laakiin maanta isaga si walba ha ahaatee aabbihiisa ayuu su'aal iga dhigay, aniguna sida saxda ah uguma jawaabi karo. Waxaa xaqiiq ah runtii haddaan ogaan lahaa dhibaatooyinka maanta aan maraayo si aan jacaylkayga ku helo ayaan intaan u maray. Laakiin waxaa xaqiiq ah inaanan jacayl qarsoodi ah ama meher qarsoodi ah aanan suubin lahayn haddii aan ogaan lahaa su'aalahan maantay oo anigu wiilkayga i weydiinayo, aniguna aan jawaabo u haynin. Waa xaqiiq inuu xaq u leeyahay inuu su'aalaha i weydiiyo, laakiin jawaabteeda uma hayo. Waxaan jeclaystay marka in qisadayda aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, waayo maantay aniga aabbahay wuu nool yahay, walaalahayga way joogaan, laakiin intaba ma haysto. Duniyada waxaan ka haystaa hooyo, ayeeye iyo wiilkayga. Wiilkayga maanta iguma faraxsano, inuu i nacay ayaan arkay. Su'aashuu igu nacayna wax kale ma aha, su'aasha uu i weydiiyo oo jawaabtiisa aan u waayey ayuu wiilkayga igu nacay. Waayo aabbahaygii aaway ayuu mar walba i dhahaa, aniguna xaqiiqda dhabtaa uma sheegi karo. Waxaa xaqiiq ah anigu qaladka aan galay ee ahaa jacaylkaygii qarsoonida ahaa, meherkaygii qarsoodiga ahaa, ayaa noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid qarsoodi.
Anigu nolol kale ma suubsanin. Maanta wiilkayga waa 12 jir, wax walba kala yaqaano, wax walba og, su-aashiisana ay tahay aabbahay aaway. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku haminaysa in jacaylkeeda si u hirgalo ay nin mehersato, ay guurkeedii qarsato, waxaa xaqiiq ah in ma aragtay noloshaas ay adag tahay. Anigu shalay aroos la iima dhigin, xaflad ma arkin, farxad jacayl dhab ah ma helin, inaan ninkaygii guri wada galnay farxad ma aana wadaagin, oo reer ma noqonin, hal maalin raashin inaan u soo kariyey ma aanan wada cunin. Ugu dambayntii anigoo uur ayaan yeeshay anagoo bannaanka joogno. Ugu dambaynna waa uu geeriyooday. Farxaddii iyo jacaylkii anaga aan ku haminaynay ee waxaanoo dhan u suubinnay si aan ugu guulaysanno aabbahay, ugu dambayntii ma dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiilka walaalkiis inuu dhahay iga tag, uur wicelaad wadaayo, walaalkay oo dhintaa ku nabi rabtaa. Aabbahay ugu dambayntii uu yidhi gabadhan shalayba anigoo nool oo joogo hadday i inkirtay oo i dishay, aniguna maantay agteeda way ka dhimatay. Walaalahayna waxay dhaheen haddiiba aabba agteeda uu ka dhintay, anagana agteeda way ka dhimatay. Maantay nolosha waxaan dareemayaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed hadday ku hamiyaan in jacaylkooda uu guulaysto darteeda ay u mehersadaan wiilka xiriirka uu kala dhexeeyo, waa qalad weyn aa naftiina ka galaysaan. Aniga runtii nolol aad u adag ayaan soo maray, waayo waxaan ahay gabar wiilkii ay jecleed jacaylkiisa sannado badan ay soo qarisay, ugu dambayn haddana meherkeedii qarisay, ugu dambayn haddana uu geeriyooday. Cid walba ee u sheegtana aanan aaminaynin. Maxaa maanta ii dheer? 12 sano kadib wiilkaygii maanta su-aashuu i weydiinaya oo ah hooya aabbahaygii aaway. Anigu dadka waxay dhahaan wecel ayaa tahay, hooya anigu wecel miyaan ahay? Aabbahay aaway? Ila hadalsiiya aabbahay. Wiilkayga su-aasha markaan ugu jawaabaynin oo mar walba aan ku qeylinayo u arkane, maanta wiilkayga aniga wuu inacay. Waan wada noolnahay, waan wada joognaa, laakiin wiilkayga iguma faraxsano. Waxaa xaqiiq ah qaladkii shalay aan galay ciqaabtiis inaan maanta maraayo. Gabar walba oo meherkeeda qarsoodi noqdo ciqaab iyo dhibaato ayay maraysaa runtii. Qaar badan oo ilmihii lagu inkira ninkiyo nool xataa way jiraan, laakiin anigu teyda way ka duwan tahay, waa uu dhintay, tiisa ayaa halkaa ku ekeed. Anigu nolol adag ayaan maray. Ma marka qaar waxaan isdhahaa maxaa adiguna u dhiman weysay? 12 jir wiilkaaga markuu noqday oo aa ku nasan lahayd, maanta wuxuu leeyahay anigoo aabbahayga aaway. Waxaan dareemay wiilkayga inuu nacayb ii qaadaayo. Qof walba ku haminayo inuu jacaylkiisa iyo guurkiisa qarsoodi yahay, waxaa ogaataa in dhibaato aad la kulmi karto. Qof walba waan kaga digayaa. Anigana waxaa igu soo ducaysaan aabbahay iyo walaalahay inay qalbiga ii furaan. 12 sano ayaan waxaan noolahay aabbe iyo walaal la'aan. Hooyaday, ayeeyaday iyo wiilkayga keliya ayaan haystaa. Ii soo duceeya inuu Ilaahay culayska isaaran iga dulqaado. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wiilkay ismehersadeen ayaa ugu dambayntii geeriyooday iyadoona cidna ogeyn. Cid walba ee u sheegtana aamini weysay. Ugu dambayn Kismaayo markii la keenay ee dhashayne, aabbaheedu uu yidhi haddiiba shalay anigoo nool ee i dishay oo nin ay mehersatay, anigana waa iga dhimatay. Wiilkii la dhashane waa tuu yidhi iga tag, aniga uur walaalkay lagu saarayo ma qaadan karo, waayo walaalkay shalay waxba iima sheegin, gabaraan qabaana ima dhihin, dumaashiyaa leedahayna ima dhihin, uuraa lii leeyahay intana ima dhihin, waxaa sheegaysid waa beene oo igala tag. Waxay nolosha mugdiga ah gabadha ku noolaato oo aabba la'aan iyo walaal la'aan ay soo noolaato. Ugu dambayntii wiilkeedii markuu weynaaday, 10 jir uu gaaray, wuxuu ku bilaabay su'aalo: anigu aabbahay aaw? Inta badan waan ognahay carruurta markay banooni dheelaan ama dugsiga isla joogaan ay iscaayaan. Dee wiilkan haddaa aabbihiis la arkin, dadka waaweyn iyo dadka yarba, kuwo badan oo aabbahooda noolay oo qurbo ku maqan yahay ereyadaas la dhahaa. Ugu dambayntii wiilkii markii la dhahay wicilaa tahay, aabbahaaga aawe, ilmihii aabbooyin wataan oo arkay, hooyadii su'aalo ku bilaabay. Hooyadii su'aal saxa way ugu jawaabi weysay xaqiiqada, isagina mar walba su'aalahaasuu u weydiinayay. Hooyadina way dhibsatay wiilkii, wiilkiina hooyadiisa wuu dhibsaday. Waxay tiri runtii adduunyada maanta waxaan ka haystaa hooyaday, ayeeyaday iyo waxaan ka haystaa wiilkayga, laakiin waxaan dareemayaa maanta wiilkayga inuu aniga igu faraxsaneen, wiilkayga inuu inacay ayaan dareemayaa su-aashaas aan ugu jawaabi waayo darteeda. Qisadan waxay noogula soo wadaagtay in ay kuwaana qaataan gabar walba oo meher qarsoodi ah rabto. Way adag tahay runtii, waayo markii aa qarsoonigaasi qofkaa ma kugu boodi doonaa, wuu dhiman karaa, wax walba ayaa dhici karo. Waxaana arkay dad badan oo runtii maanta adduunka joogo, laakiin gabadhii markay uur yeeshatay lagu inkiray xataa way dhacday. Wayba dhib badan tahay, waayo wax qarsan way dhib badan tahay. Wax walba waxaa fiican inay banaanka yaalaan. Aniga runtii waxaan gabar walba talo u siinayaa, dhibaato walba iyo rafaad walba ma, laakiin guurka marne qarsoodiyuu noqonin. Meherka hadduu qarsoodi noqdo, dhibaato badanaa ka imaan karo. War qofkan wuu dhiman karaa, waxbaa gaari kara, adigoo uura kugu soo bixi kara, qofkan.
Beri maantiisuu ku yahay makuu ahaanaya? Waa maya. Waalidkaagana way kaa xanaaqayaan. Sideedaba meher qarsoodi ma qurux badna. Qof walba waxaan kula talinayaa, haddayba meher imaato oo labadiina isguursataan go'aansataan, wixiina bannaanka keena, si wax walba oo imaada beritoole, intii guurkiina ka soo qayb gashay, intii meherkiina ka soo qayb gashay ayaa ma aragtay wax walba og, caddaynna way yaalaan. Laakiin laba qof oo isqarsaday, qof ka mid ah dhintay, waa dhibaato aad u weyn oo aad u xanuun badan. Dadkeenana gabar uur lehoo socoto kuu timaado oo ku dhahdo walaalkaa uur u leh, walaalkaa dhintay, way adag tahay maanta dadka inay is aaminaan. Saas daraaddeeda gabar walba waxaan leeyahay, ka fogow meher qarsoodi ah. Gabadhan sababta ugu weyn ee qisadeeda noogula soo wadaagto waxay tahay inaan u duceyno, anaguna cashir ay noo noqoto, aan wax badan ka baranno. Gabdho badanaa laga yaabaa inay maanta ku haminayaan ama wiilasha xiriirka la leeyihiin ay dhahayaan, hoos aan maaragtay iska mehersanno, sanado kadibna maaragtay bannaanka aan waxayna keensanno. Laakiin wixii dhici doona Ilaaha og. Uuraa imaan kara, wiilkan wuu dhiman karaa, wax walbaa dhici kara, qofka biniaadanka wuu isbedeli karaa. Yaana lagu fududaanin meher qarsoodi ah. Gabadhan qisadeeda aan kuwaana qaadanno. Anigu gabadha walaashay ah waxaan tala ahaan u siinay, horta marka ugu horeyso, waalid la'aan waa wax aad u dhib badan, waa xanuun. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, salaad walba aad tukato Ilaahay bari, soon Ilaahay bari. Ilaahayo waxaa dhahdaa, qaladkan waa galay, Ilaahu Rabbiyo aabahay walaalahay qalbigooda isoo aadi. Waayo Ilaahay wax walba oo laga baryo oo khayr kugu jiro waa helaysaa, Ilaahay wuu ku siinaya. Salaad walba aad tukato Ilaahay bari, maalmaha Isniinta, Khamiista soon. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, waalidkayga si walbay haatanaa qalad ka galay, Ilaahu qalbigooda isoo aadi dheh. Adiguna ha ka quusanin. Hooyadaa mar walba waxaa dhahdaa, hooya, aabba isku day inaad la hadashid, adiguna Ilaahay u bari. Tan labaad, wiilkaaga maanta 12 jir hadduu yahay, weli ani inuu yar yahaan aaminsanahay oo xaqiiqada dhabta aan loo sheegi karin. Laakiin waxaan qabaa aniga in wiilkaaga aad u sheegto, aabbaha hooyo waa uu dhintay, Allah u naxariisto, aabbaha hebel hebelaa la dhahayay, hooyo wuu dhintay, adigoo maaragtay uurkaaga 1 bil iyo 2 bil aan leeyahay ayuu aabbaha hooyo geeriyooday, Allah u naxariista aabbaha. Intaa horta ku dheh maantay. Waayo waxyaabaha kale haddaa u sheegto, waxaa laga yaabaa waa cunug yar, intaasaa u sheegin. Laakiin waxaa u sheegaysaa oo keliya in aabbihii uu dhintay, uu geeriyooday, uu agoon yahay. Intaa u sheeg. Qof walba oo maaragtay aabaratid, qof walba oo kuweydiiyana, adiguna la wadaag in wiilkan aabbihii uu u dhintay. Waxyaabaha kale sirahaaga qarso. Wiilkaaga maalintuu weynaado oo nin weyn uu noqdo, nin 18 jir, 20 jir uu noqdo, xaqiiqooyinka dhabta ah waa la wadaagaysaa, wax dhib ma lahan. Laakiin maantay arrimaha kale han la wadaagin, laakiin aabbihiisa inuu dhintay u sheeg. Waayo aabbaha uu dhintay, anigaa ku soo koriyey, anigaa aabbihii hooye kuu noqday, si aadan ku dareemin inaa agoon tahay. Intaana waxaan kaaga qarinaya aabbaha uu dhintay, aan kaaga diidanaa, qalbigaagaa ilaalinaya wiilkayga. Laakiin hadda markaan arkay inaan mar walba i weydiinaysid, aa jeceshahay inaan maaragta kaaga jawaabo, aa isbedeshay, xataa jacaylka ii qabtid inuu kaa yaraanayo markaa arkay, waxaan go'aansaday inaan kuu sheego, aabbaha Allah u naxariisto, hooyo waa uu dhintay, adduunkan kuma arkayna aabbaha. Intaa ku dheh. Wixii kale beri markuu weynaada haddaa u sheegaysid, haddaa ka qarinaysid, waa intaa. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinaya. Qof walba oo ilaa dhammaadka ila soo gaaray muuqaalkan, qaybta qoraalada bal gabadha walaasheena ah ee arrintaa haysato, ee familkeedii maanta aabbaheedii walaalaheed inkireen, hooyadeed iyo ayeedeed keliya haysato, wiilkii 12 jirka ay soo korisay, usoo rafaaday, dhibaato u martane, ugu dambayntii wiilkii mar walba uu weydiinayo, hooyo aabbaheygii aaway, iyadana ay u jawaabi karin. Anigu waxaa idhi, waxaa ku dhahdaa, aabbaha waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Intaan waxaan kugu sheegi waayne qalbigaaga ayaan hooya ilaalinayay. Beri markuu weynaada waxaa doontid kale ugu dar, laakiin xaqiiqada dhabta ah aabihiis inuu dhintay la wadaag. Adiguna fikirkaaga iyo talada gabadha walaasheena aad siinaysid qaybta qoraala ku sii. Anagana kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonno gabadha walaasheen ah qisada ku dhacday xanuunka badan, wiilkii ay isqarsadeen laakiin geeriyooday, dhibaato iyo rafaad martay, aabbaheedii walaalaheeda ku weysay, maanta inay nala soo wadaagtay. Annagana kuwii kuwaana qaataa oo cashir ka barta inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.